Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Maareeyaha wakaaladda biyaha, agaasimaha bangiga, mas-uuliyiinta kale, hablaha sharafta badan iyo qiimaha badan leh ee degmadan Gacmo Dheere ee halka xafiiska ka furtay quruxda badan leh, dhammaantiinba waxaan isku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, runtii dadaal baa idinka muuqda. Annaga laftikeygu xalay labadii habeennimo ayaan Hargeysa soo galay, wafdi aan ka koobnayn oo ilaa 17 maagatuulo oo degmada Salaxley iyo degmada Ballimataan ka tirsan aan ku soo kormeernay oo hawsha xisbiga uun u wadnay. Maantana alxamdulilah caawana halkan joognaa, berrina waa banaanbixi ugu weynaa ee reer Hargeysa dhigi doona haddii la idhaahdo. Markaa dadaalka lagu wada jiro, Ilaah waxaan ka baryay Ilaahay inaanay inagu khasaarin, in ku guulaysana haddii la idhaahdo. Hargeysa ha midowdo, Hargeysa mid ha noqoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto insha Allah. Cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco. Waa guulaysanaynaa Ilaah iidankii. Musharaxiinta xisbiga Kulmiye insha Allahu habeenkaa habeenkiisa waxaa u rajeynaa inaga oo dabaal degno, haddii alla guusha u dabaal degno. Ilaahay iidankii ha nasanina. Afartaa habeen noo hadhay dhexda xidha, albaab walba iyo guri walba garaaca, kaararka soo dhowaysta, diyaargarooba. Codka Maroodijeex yaala waa 45% guud ahaan dadka dalka Somaliland inta kaar qaatay codayn doonta. Marka Hargeysa insha Allahu waa halka lagu kala baxayo, waa halka codku yaallo. Marka insha Allahu meel kastoo iyo gobol kasta oo Somalilandna xisbigu cod waa ka keenaya Ilaah idankii, laakiin meesha kala saaraysa ugu dambaysa waa Maroodijeex iyo magaalada Hargeysa. Codkaasi yaanu inaga khasaarin Ilaah idankii, waaynu ku hubsan doonaa. Goobaha ka soo dhaweysta kaararka, goobaha u diyaargarooba, qof kastaaba koorkiisa halkuu ka codaynay hasii hadda abbaa la keenay hasii gashado Ilaahay idankii. Dee guul baa inoo rajaynaa. Caawo dhan waa shaqaynaynaa caawaas Ilaahay idankii. Waa inu britoole, waa in ilaa insha Allahu la yaabaa oo dadka soo bixi doona haddii la idhaahdo insha Allah bila waa inaynu dhahnaa quraan jooy ku quuso haddii la idhaahdo. Somaliland ha guulaysato, cadowga Somaliland ha dhaco, idinkuna guulaysta. Waa inoo iyo 13-ka Noofembar haddii la idhaahdo iyo sanduuqa codka haddii la iyo Somaliland guur hor leh ku tallaabsata haddii la idhaahdo insha Allah billahi kariim.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.